Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo. Maxaa ka macaan badan ereygaas? Hooyo shan xaraf ayuu ka kooban yahay, laakiin wallaahi micnihiisa ayaa ka awood badan, ka badan intaas. Waa shan xaraf, laakiin ka awood badan buuraha, ka culus wax walba, tilmaamaysa jacayl. Waa waxa keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar uuna siiyey aanan soo laabanaynin, qof la mid ahna adduunka aanan jirin. Hooyo, hooyo markaad dhahdid qalbiga ku dhaqaaqaya.
Allah.
Hooyo waa jacayl, hooyo waa naxariis, hooyo waa dulqaad, hooyo waa farxad, hooyo waa nolol, hooyo waa wanaag, hooyo waa xasuus, hooyo waa iftiin, hooyo waa qurux, hooyo waa caafimaad, hooyo waa dhereg, hooyo waa wax walba aad u baahan tahay. Hooyo waa janna, hooyo waa raali ahaanshaha Ilaahay, hooyo waa wax walba u baahan tahay, furaha adduunka iyo aakhiro, barako weeyaan hooyo. Hooyo qiimaha ay leedahay midka garanaya keliya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Lidaalika Ilaahay wuxuu ka dhigay qofka ugu muhiimsan noloshiina oo dhan.
Qofka muhiimsan ma jiro.
Xaqeeda waa xaqa ugu weyn, qof walba xaqu adig ku leh. Dumarka oo dhan way qurux badan yihiin, laakiin anigu ma arkin qof ka qurux badan hooyadayda. Ilaahay hooyooyinkiina oo dhan barakeey. Abubakar.
Aamiin.
Jaceylka hooyo, dhammaantiina hooyo waan jecelnahay, bal wax yarna soo xasuusi. Waxaan u baahanay dib inaan u milicsano, qalbigiina aan ka buuxino jaceylka hooyooyinkiina aan u qabno, saan ugu dhawaano xaggooda Ilaahay, aan ugu dhawaano, baari aan ugu noqono. Xaqooda ma gudi karno, ma oofin karno, laakiinse jaceylka qalbigiina ayaan ku qurxin karnaa noloshiina.
Allah, jacaylka hooyo. Waxaan qornay buug la yiraahdo Hooyo Macaan. Markaan qoraynay aan tilmaamaynay jacaylka hooyo, markaas un baan ogaanay in aan nahay damiin, dad aan waxba garanaynba.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah hooyo markaad dhahdid ayaa wax ka qorayaa, waxaad isku dayaysaa biyaha badda inaad kusoo koobtid hal koob.
Macquul ma ahan.
In aad qoraxda gacmahaaga ku qabatid.
Macquul ma ahan.
Yacni qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ku xijiyey oo dhahay waa janna oo acmaasha ugu fadliga badan ka mid ah ayaa rabtaa inaad tilmaantid jacaylka hooyo.
Allah.
Qalinka, yacni qalin ayaa daalaya, qoraal ayka ayaa daalaya, sababtoo ah waa wada jacayl meel walba aad ka geshid, waa wada farxad meel walba aad ka geshid, waa culays meel walba aad ka geshid. Yani wax la soo koobi kara ma aha, laakiin wax yar aan ka qornay hooyo ayaan idin aqri doonaa, buugga aan qornay la yiraahdo Hooyo Macaan.
Ilaahay inoo barakeeyo hooyo.
Aamiin. Hooyo macaan, waan ku jecelahay hooyo. 9 bilood ayaad caloosha igu siday. Waxaan kuugu hayay culays iyo ciriiri joogto ah.
Aad iyo aad.
Fooshaydii waxaad u martay xanuun la dareemo midka ugu xanuunka badan. Allah, waan ku jecelahay hooyo. Anigoo waxba ahayn ayaad wax iga dhigtay. Waad i nuujisay, waad i ilaalisay, waad i daryeeshay, waad i korisay, kadibna waxaad iga dhigtay qof dhan oo dhammaystiran. Waan ku jecelahay hooyo. Waxaad u rafaaday si aan u raaxaysto, waxaad u daashay si aan u nasado, waxaad u soo jeeday si aan u seexdo, waxaad u hanti beeshay si aan hanti u yeesho. Waan ku jecelahay hooyo. Waxaad u rafaaday. Waan ku jecelahay hooyo. Waxaad ii ahayd maqaayad marka aan gaajoodo, waxaad ii ahayd isbitaal marka aan xanuunsado, waxaad ii ahayd garab marka aan kuu baahdo, waxaad ii ahayd farxad marka aan murugoodo. Waan ku jecelahay hooyo. Aragga indhaha waxbaa ka maqan adiga la'aanta, maqalka waxbaa ka maqan adiga la'aanta, hadalka waxbaa ka dhiman adiga la'aanta, nolosheeda waxbaa ka maqan adiga la'aanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Allah.
Waan ku jecelahay hooyo. Waxaad tahay waxa ugu qaalisan uu Alla i siiyey. Waxaad i siisay jacayl qof la siiyo midka ugu qooxda badan.
Allah.
Barakee Hadalladan Abubakar.
Aamiin. Aamiin.
Dhammaantiina waxay taabatay dareenkeena iyo damiirkeena. Hooyo waa qalbiga keliya hadduu dhaqaaqo qalbigeeda ku shaqeeya jacayl iyo kalgacayl. Hooyo, hooyo waa kelmad marka aad maqashid dumar oo dhan ku ammaanan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cibaadadana amrayay oo cibaadadiisa waxa ugu weyn xaqiisa ah, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Aayadaha oo dhan xusna, aayadaha oo dhan isku dar, waxay tilmaamayaan waxay tahay Ilaahay uu ku celcelinayaa waxay tahay waalidka xaqooda inaan la oofin karin.
Allah.
Hooyo, Ilaahay barakeeyo.
Hooyo. Waa midda sabab u ah bacd Allahi subxaanahu wa tacaala adduunkan inaad imaadid, sabab u ah hooyo.
Aad iyo aad.
Hooyo waa midii ku jeclayd iyadoo aanan ku arkin.
Allah.
Hooyo waa midii ku jeclaatay inta aysan ku arkin, mar walba caloosheeda ay fiiriso, way dhoola caddayn jirtay adigoo ku haya xanuun, haddana yacni way ku farxi jirtay, waxay sugaysay imaanshahaaga.
Allah.
Hooyo maysan kuugu jeclaanin hantidaada.
Aad iyo aad.
Hooyo maysan kuugu jeclaanin quruxdaada.
Aad iyo aad.
Bal hooyo si walba aad tahay, xaalad walba aad ku sugan tahay, xitaa haddaad ku caasisid, xitaa weli way ku jeceshahay. Waa jacaylka keliya aanan isbedelaynin marna, nusqaamaynin marna, dabiici ah, asal ah, kuu ballan qaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo aad. Allah. Allah. Allah.
Jacayl qof walba oo maanta ku jecel dana ayuu kaa leeyahay. Maanta waxaa laga yaabaa hantida aad jeceshahay inuu qofkan daneynaya ay ka dambayso. Waxaa laga yaabaa quruxda inay sabab u tahay. Waxaa laga yaabaa dana kale inay jirto. Marka maanta dantaas iyo arrimahaas ay dhammaato, waxaa laga yaabaa qofkii inuu isbedelaba.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyo, hooyo inta adduunka aadan imaan ayaba ku jeclaatay. Marka aad timidna way kuu rafaaday, way u daashay, way u gabowday. Xaaladda maanta ay ku sugan tahay hooyo waxaa sababay koritaankaaga, waxaa sababay daalkay adiga kugu bixisay, waxaa sababay soo jeeditaankay soo jeeday intaasoo habeen, waxaa sababay inta yani waxaa farxad u ahaa cuntada cunaysid, waxaa yani xanuun walba ha dareento, wax walba ha weyso, wax walba ha bixiso, laakiin adiga un dhaqaaq, hormar, farxad ku noolow, adiga un naso. Intaas unbaa hadafkeeda nolosha oo dhan ahaa.
Yaa kaa dhigay qofka aad maanta tahay?
Hooyo.
Yaa intan kula ekaysiiyey?
Hooyo.
Yaa cilmiga iyo aqoonta ku baray?
Hooyo.
Yaa maskaxdan iyo garaadkan ilaalinayay?
Hooyo.
Dharka uu quruxda badan yaa kuu xiray?
Hooyo.
Waqtiga oo dhan dhalinyarnimadiisa yaa kugu bixiyey?
Hooyo.
Yaa kuu xanuunsaday?
Hooyo.
Yaa kuu soo jiiday?
Hooyo.
Yaa kuu rafaaday? Yaa ku daryeeli jiray?
Hooyo.
Dadka oo dhan markii ay kaa tagaan, yaa ilaa hadda kaa fikiro oo agteeda aan marna ka gaboobeynin? Waa hooyo.
Hooyo. Bal saxaabi ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Yemen ayuu ka yimid.
Aad iyo aad.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu yimid Yemen ilaa nebi sal salam wuu soo socday, intaas oo dhan uu soo socday.
Allahuma salli wasallam calayh. Madiina aad u kala fogtahay. Aad iyo aad.
Nebiga ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa diinta inaan barto, waxaan rabaa adiga inaan kula joogo, waxaan rabaa adiga inaan ku difaaco." Allah.
Wuxuu ugu jawaabay?
Kadib nebi sal salam hal su'aal ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Waalidiintaada miyay nool yihiin?"
Allah.
Kadib wuxuu ku jawaabay saxaabiga: "Hooyadayda ayaa nool oo hadda aan ka soo tagay." Nebiga wuxuu ku yidhi, ah, hadalkaas meel ku qoro, wuxuu ku yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Bax oo laabo, jannada oo dhan lugaheeda hoosteeda ayay ku jirtaa."
Allahuma salli wasalam calayhi. Allahu akbar.
Janna adi janna soo ma raadinaysa?
Dhammaantiin waa qaadanayna.
Janna soo ma rabtid adi?
Aad iyo aad.
Jannada oo dhan waxayba ku jirtaaba hooyadaada inaad raaligelisid, baari u noqotid oo ateecdid, ayada la joogtid, hadal wanaagsan ku dhahdid, aad ayada u hoggaansantid. Jannada oo dhan halkaas ayuu ku jiraa, bax ka farx ayuu ku yiri.
Allah.
Yani sabab u noqo farxadeeda.
Allah. Maxaa ka qiim badan haddaa hooyo ku aragtid qolka fadhiga la agjoog, jannada meel kale ka raadin, qolka fadhiga waay. Haddii jikada aad hooyo ku Aragtid hooyo agteeda aad, jannada waxay ahaatay jikadaas. Haddii aad ku aragtay hooyo oo salliga ku fadhiisa dukanaysa, ag fadhiiso, lugaheeda shumi oo dareensii dabacsanaan. Jannada aad raadinayso halkaas ayuu ahaa. Yacsamul ilzim rijlayha, laazim lugaheeda hoosteeda, haa, lugaheeda hoosteeda ayuu jannada ahaaday. Ilaahayo hooyo maxaa ka qiim badan? Jannada oo dhan waxaaba laga dhigay lugaha hooyo hoosteeda. In adduunkan sabab marka imaanis lugaheeda hoosteeda ayaa ka timid. Marka aakhira jannada aad gelaysidna lugaheeda hoosteeda ayuu ahaaday. Ilaahayo hooyooyinkiina barakeey.
Bal camalka ugu fadliga badan diinta, Nabi sal salam axabu alacmaali ila Allah markuu tilmaamay, wuxuu yiri salaada in waqtigeeda lagu tukado, salaada in la ilaaliyo.
Sax. Sala Allahu alayhi wasalam, Aad iyo aad.
Kadib waxaa ku xigo in waalidkaaga aad adeecdid, baari au noqotid.
Waa camalka ugu fadli badan.
Waalidka Waa camalka ugu fadliga badan. Ajar waa wada ajar. Hooyadaada id sikan walba aad la joogtid ajar ayaad ku helaysaa. Hadal walba wanaagsan ajar, wax walba u samaynaysid kulli ajar ayaad ku helaysaa, sababtoo ah way mudan tahay, sababtoo ah way istaahishaa, sababtoo ah intaas in ka badan ayay u qalantaa hooyo.
Aad iyo aad.
Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiriya, wuxuu leeyahay: anishkur lii waliwaalidayk.
Allah.
Aniga ii mahad celi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay iyo waalidiintaada.
Toosaa lagu xiray iyo.
Haa, maxaad ugu mahad celin weyse? Yani boqolaal mahad celin ayay mudan tahay. Si walba aad ugu mahad celisid abaalkeeda ma gudi kartid. Waa dayn.
Mahad celinta Ilaahay ma dhamaystirmayo.
Waa dayn lagugu lahaan doono xitaa haddaa adduunka aad ka tegtid.
Allah. Lidaalika baarinimadu ma ahan keliya abaalgud, waa raali ahaansho iyo amar u dhowaansho Allah subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Waana camalka keliya xitaa haddii hooyo ay geeriyooto uusan go'ayn, bal uu soconayo.
Allah.
Adiga un inaad gudid lagaa rabo mar walba. Marka adduunka ka tegaysidna ma gudi kartidbo. Ilaahay lidaalika wuxuu leeyahay ma gudi kartaane baarinimadaas iyo qiimaha hooyo Ilaahay kaalmo weydiista. Waxaad dhahdaan: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo hooyooyinkeena, Allaha barakeeyo. La socdo qaybta.